Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, sidee tihiin? Waxaa rajeynaya idil ahaantiinba inaa caafimaad qabtiin. Aniga alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Waa aniga markale salaad iyo muuqaal cusub. Daawashada muuqaalkeena aad baa ugu mahadsan tahay. Hanaga iloobin inaa like noo saartid hadday channelka tahay markii ugu horreysane, inaa nagu soo booqatid oo subscribe aada mahadsan tahay. Soo waxaa saarnaa wadadii aa 16-ka ku gaarleen insha Allah. Soo adaa naga dhiman noogu soo beer. Videogeena waa videogeena jimcada, jimcadeena waxaa qabano. Soo alxamdulilah, horta nabada kusoo kacnay, ilaahba mahad iskale. Idinkana sidaas islamadani rajeynaa. Alaaba jimcada waxawaaye hurdada waa laskaga daahaa, laakiin haddaa hooyo tahay, ilmoole tahay, ilmaha markay soo kacan baa ku xukumayso maahano. Inkastoo markay soo kacan ilaa 30 daqiiqa waxaa sariirta yaa laga soo kaceynin, haddana 2 saac camal miyaa maqan jikada soo galay. Soo kumaana talagelin inaan canjeelo dubo. Meeshaan oo kusoo baxsaday waxaa rabaa inaan soo sameeyo rooti ukun yaa quraac yar iska fudud oo markii lasoo kaco 1 2 3 laga soo toori doono insha Allah. Iyo qadadeeni jimcada maxaa ku xigo? Waxaa noo sameyn doonaa maasha Allah qumba caano kaaliska araga, aada u fudud, isku dayi kartid insha Allah. Videoga hadana la dhamaystirna waa ka heli doontaa biidni rabbi. Soo meesha ukun iyo waxaa isku soo garaacay caano, sokorna kusoo daray. Kadibna waa kana sidaan baa usoo duubay. Video dheer kamaana duubin because kaamirad inta shidan ka tegay, waxba maba duubinba. Mararka qaar qalaadkaas waa naga dhacaaba dayaa haddaa dadka wax duubanahay. Soo markasta inaa wax hubisid yaa hubsiima halbaa la siistaa. Soomaali kuma mahmaahino. Videoga dhana isdhahoya waxba ku duumayo, wax maba duubinba. Soo wax yaroo saliida ku daraa labada dhinac, saas usoo guduudinaa. Ani rootigan daily wax hadaa helay waa cuni lahay kule, maasha Allah tabaaraka Allah, kaaliska arag waay. Soo waa kana. Kadibna rootiga waa soo dhameeyey. Waxaa rabaa scramble egg inaan sameeyo. Maxaa lahay, shan xabo ukuna kusoo daray, soo yacni soo qasay iyo wax yaroo sokora. Kadibna birtan baa kusoo shubay. Soo inaa kala reebay ahayd, laakiin hal mar anoo kuwada shubaa rabay aa wada arkay, yacni waxaa is dhahay half iyo half kala shiil. Anyway, dabka u gaabina ilaa ee dhacaankaas kore ka qalasho. Kadibna waa isku walwalaaqi doonayaa. Soo wakaasaa dee quraac yaro fudud on 1 2 3 waaye, oona maku dhibeynin, maku dhibaya haisdhibin ah. Ee guys, waxaa idinka codsanaa labada maalin fideoyada like-ta noogu yar. Soo haddaa video kusoo gaara inaa like-ta noo badisiin insha Allah. Ukunta sidaas baa usoo dhameeyey. Kadibna waxaa qof walba iyo rootigiisa ukuntiisa baa halkaas laiskugu soo saaraa. Waana ka anakana waxawaaye shaaxini baa halkaan kusoo qaadanay, cadeys iyo rinjiya hadoo qaada, laakiin ani waxawaaye cadeys haduuba caana geel ahayn waxa waaye banaankaas kamera, because caana booraha ma jecli. Mida kale calool baaba lagu yeeshaaba dee yaa shan tilaabo ka hore ku ama ka dambe. Jawigeena maalintaas jimcada waxay ahayd rooroob, alxamdulilah, qabow neecaaw lagama sheekey karo. Soo maraada 5 saaci bar ahayd camal jikada soo galay, hilibaa dabka soo saaray. Alaaba hilibka waxaa jeclaa inaan ku daro liin. Hadhow hilibkaas waxaa ku dhahay jileec buu kuu noqonaa. Kadibna waxaa kusoo darsaday kabsar caleen iyo waxaa kusoo daray cusbo iyo basal, daboolkiisa loo dheereynaa. Kadibna dee videoga maana sii duwan, alaabta yareeda waxawaaye quraacda baa iska soo dhaqay, meeshii waa iska soo tiray. Aniga jika nadiifa jeclaa inaan wax ku qabsado. Jikada markaa soo gala waa inay alaab oolin, waa inay dhulka nadiif yahay. Hadhow markaa howshiisa ka dhamaysanayaa tartiibteeda iska hagaajinaa. Soo qolka fadhigaa soo galay, roomiga waxawaaye waxbaa ku daatay. Kadibna waa kasoo bedelay, kaasa ii dhaqnay. Waxaa midkii mar dhaqaya, mid kale waxaa awsqoobay. Soo kaasa dhaqow geyna, kana iisii warnaanayo, yacni iisii gogolnaanayo. Warkana waa qalqaldoyayaa. Soo qolka fadhiga markaa kasoo dhamaaday, waxaa soo shiidanay coconut milk ama coconut juice, hadba saa taqaanid. Soo fridge-ka sii gelinaa. Jikada markaa jimcada soo galo kala qaban karnaa, waa iskasii kala fududeeyaa. Hilibka intuu ku bislaanayo kale, kabsar caleenta, maxaa dhahay sheeg, waxyaalahaas yacni cabitaanka qolalka waxaas iskasii dhamaystiraa. Hilibkan 2 saac camal noo saarnaay. Kadibna bariiskani baa soo shiilanaynaa. Yaa qadada dhanba 1 2 3 yaa kasoo dhigay. Alxamdulilah, ilaah noo soo fududeeyay. Videogan oo gaabaya, please like-ta noogu badiya, share noo dhaha. Maxay idinka dhigaysaa hadda like-ta badisiin? Waxba maahano. Soo like-ta noogu roonaada. Soo bariiska kusoo shubay. Kadibna waxaa wixii caraf caraf ah kusoo daray. Guys, dadka oo Xamar joogo.
Maxaa lahaye, maxaa lahaa bariis fiican iisoo sheega. Bariiskii ahaa waa laga yaaban yahaa ku dhahay walaa. So wax yar oo maraqa ii yaalo oo hilib ka baxay iyo biyahaas iskugu dari doonaa insha Allah. So bariis sharaftiisa daarat waa inaan si fiican u shiishaa, waa si fiican usoo qaleyneynaa, kadibna biyahaas kusoo dari doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Videogan wuu yaryahay, laakiin please wax badanaa ka faa'iidi doontaa haddaad bilaab ilaa dhamaad yaa ila fiirsato mahano laagta le noo saar insha Allah. Wax yar maraqa waxaan dham iiga taraaye hilibka bariiska at least xitaa wuxuu ii noqonaa bariis sabsabeed camal yaa. Kadibna waxaa kusoo daray biyo, daboolkiisa baa usii dheereynaa. Hilibkan rabaa inaa waxyar kabsar caleen iyo tuun iyo soy sauce ku daro iyo waxyaroo maxaa lahayay ii sheeg basali barbaroonigiisana aan kusoo jarjaro. Afan codkan aan kala go'ay. Soo hilib hadaa kale waxaa jeclaha inaan caraf caraf ku daro. Soo ana xawaashiyaal iyo waxaas hilibka ma isticmaalo, way yaalaan laakiin ma u isticmaalo. Just kabsar caleen tuuna ku daraa, waxyaroo soy sauce, khalaas. Si fiican iskugu soo shiilaa. Soo digsiga labada geesa ka qabana waa soo rogrogaa because hilibka aada u jilicsanaa. Kadibna basal iyo barbarooni yaraa ku daray, waa isku sii carfeyna ku dhag kaaliska argaa ku dhag maasha Allah. Ilaahna barakey inta haysan ilaah siiyo. Bariiskana waa kana asna waxoogaa yar wax kusoo darsaday maxaa la lahaa sabiib. Kadibna meeshaan jibsiga soo dubay yaa. Qadadeyna maanta waxaa waaye bariis iyo hilibaa ku dheh yaa, si fudud u karsaa ku dheh maasha Allah tabaaraka Allah. Maalintiina jimcada sidee idin ahayd? Jimcada ma idinkaga duwan tahay maalmaha kale yaa? Maadaama maalin ciida muslimka tahay, waxaan ku dhahay anigooba iiga duwan tahay Ilaahay amarkiis. Qadadeeni sidaas baa kusoo diyaarsanay. Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysan Ilaaha siiyo. Soo guys, haddaa halkaa ina soo gaartay aad baa u mahadsan tahay. Qadadeena meeqabaa sii lahayd? 10 over 10 mase 10 out of 10 mase 10 over 5 yaa? Waxaa sii lahayd bal commentiga noogu soo sheeg. Sida caadada ahayd jikadii waa lasoo hagaajiyey yaa, kaal iska argaa laga soo dhigay, wax walba nadaafada bay ku qurux badan yihiin. Kadib jawiga waa kaasaa, roob baa noo da-ayo, casirkii baa la gaaray. Meesha waxawaaye waxaa ku haystaa bakeeri caana, laba bakeeri oo sokor ah. Waxaa kusoo dari doonaa hadhow laba bakeeri oo qumba ah. Soo dabkaa soo shitay, dan waxaasuu kusoo dari doonaa sokorta iyo caanaha kusoo dari doonaa. Soo qumba caanaha aad buu u fudud yahay, sida u fudud yahay ayuuna u macaan badan yahay ku dhahay kaaliska arag. Soo anoo TikTok iska dhex wareegaya waxaa ku arkay qumba caano buskud iyo loos lagu daraayo. Aniga intana maxaa igu taqaanaahe, wax hadiiba jikadeeda yaalaan laasim inaad tijaabiyaa jirto. Waxaana markaa tijaabinaya Ilaahay amarkiisa xawa waaba ii toosay ayaa saaba. Soo marka hore sokortii caanaha kusoo diray aad waa inaa u walaaqdaa oo aad ka tegin dabkan u gaabay, because digsi weyna waa inaa ku saarataa. Digsiga hadii kale caanaha waa soo burinayaan. Soo caanahan inay soo buriyaan, soo karkaraan, markay karkaraan oo xoogaa soo yaraadaan baa ku darsan doonaa maxaa la dhahay qumbaha. Soo ana waxaa isticmaalaya qumbaha qaleelka ah oo supermarketka, mid kale xoqana waa isticmaali kartaa. Kadib waa kana hadda caanihii waa noo soo karkareen, cabaar ay soo karkareen. Kaamirada waxaa intaas ma shidnaanaysa soo maahan, videoga dheeraanayso geesas dhan saa ujeedin waxaa waaye caanaha way gaarayaan. Kadib waa kana waxaa kusoo darsanaynaa bakeeriga shaaxa baa qiyaasteenu tahay. Soo labadiisoo sokora, halkiisoo caana, labadiisoo qumba. Soo labadii sokor markay tahay xoogaa too much macaan ay noqonaysaa, sokorta iska yare. Haddaad zaid u jeclay macaanka, sokorta iska yare. Soo ana markaa intaan ku daro waxaa kusoo darsanaa buskud. Buskudka asaga bakeeri camal ahaba waxoogaa yar heela iyo tunaa ku daray. Buskudkeena waa soo jajabinay, waa kana asna waa kusoo darsanay. Buskudka isticmaalo waxa waaye buskudka Rooma ay ku qoran tahay oo asna coconut ka sameysay ama qumbo ku sameysay ayaan ku dhahay. Kadibna maxaa kusoo daray loos, looskeena caadiga aas mooyaa kusoo tumay aa kusoo daray. Kadibna waxaa kusoo daraa subag. Subag hadaa haysatid waa kaas, hadaad haysanin waxaaba kaaga filanba heelka. Soo waa kana si fiican baa waxawaa intaan isku soo qasayna. Hadda waaye qasoo baa lagaa rabaa ku dhahayaa, xoogaada dhidha iskugu geysid waaye afar. Soo waa kana. Soo waxaa sii diyaarsada meesha aa hadhow ku shubi lahaay oo maxaa lahayay sheeg aan kusii fidi lahaay. Waxyar waa iga adkaaday, laakiin wax yarihiisa biyaa kusoo darsanaa. Intay xoogaa intaa isdhexgalayaan si fiicana loo walaaqaa, si fiicana loo walaaqayaa.
Hadaalinaa ku dhees inaa si fiican walaaqdo. Soo afaaraha markaan buskudka iyo loos ku daray aad bay u macaanayeen, waa ka helay. Idinkana waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah. Soo tijaabiya, wax walba aragti waa laisku dayaa. Waxawaaye isku dayga wuxuu ka wanaagsan yahay isku day la-aanta. Wax maanta daa qaladid, beri waxa waa sixi kartaa. Laakiin haddaa dhahda anigu wax kasta ma samey karay, waa ka cabsanaa, ma ha cabsanin. Xitaa haddaa isleedahay wax badan ha khasaarin, wax badan kaa khasaarin, wax yariisaa la tijaabiyaa yaa. Soo markasta maxaa lahay isheeg inaa wax karisid, waxaa aragtid tijaabisid, ha ka cabsanin. Soo inuu ku karo waxaa ku fahmaysaa digsiga suu isku raacayo, yacni ama digsiga ugu soo wada baxayo. Hadda waaye waxawaaye dhulkaana saliid soo marsana, waa soo dhaqna, waxay dhahay meeshaan oo diyaar ah. Kadibna waa kana waxoogaa yar markuu noo yaalna waa soo jarjaranay. Soo waa kana waxa waaye sidaan hadda usoo jarjareynaa. Kadibna waan arki doonaa sida noogu soo baxay. Soo guys, video waxaan soo gaarnay gabagabadii. Please hadda halkan ila soo gaarta, like, share, comment inoo dheh, subscribe ka naga iloobin si aan u gaarno 16,000 insha Allah. Soo waa kasa sidaas buu noogu soo baxay. Waxoogaa yar banaanka dhigaysaa inuu qalala aa la rabayaa oo adeeg ku noqdaa ku dheh ka hadal malahan. Soo waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii. Hadda halkan ila soo gaarta aad baa umahadsantahay. Intaan video kala kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.